Ani ahaan waxaa ku siiyey 5 dhibcood.
Waxaa ku siiyey 3 dhibcood. Waxaa ku siiyey 7.
Waxaa ku siiyey 8 dhibcood.
National Electronics, taabagelyaha barnaamijka Dhadhan 2023. Waxaad ka heli kartaa agabka elektronikiska ee ugu tayada badan, lehna damaanad hal sana. National Electronics.
Habeen wanaagsan, Ramadaan kariim dhammaan saaxiibada daawanaya Astaan TV. Kusoo dhawaada barnaamijka tartanka cuntada ee Dhadhan oo aad ka daawataan Astaan TV. Saaxiibayaal, tartankan waa mid loo qabanayo gabdhaha Soomaaliyeed si ay markaasi usoo bandhigaan cuntooyinka ay yaqaanaan. Caawa tartanka loo cusub, waana xalqada 15aad, wareegga koowaad. Waxaana isku arki doona ama tartami doona Sumaya Xamsa iyo sidoo kale Racwi Mayow. Mar kale soo dhawaada. Waa tahay, halkan waxaa igula sugan Sumaya iyo Racwi oo caawa tartami doona wareegga koowaad, tartankiisii 15aad ayaynu isku arki doonaan. Marka hore waxaan weydiinayaa sida ay barnaamijka u arkaan iyo sida ay iskugu soo diyaariyeen. Soo dhawaada. Waxaan ku hormarayaa Sumaya Xamse oo weydii doono markii ugu horeysay miya ay barnaamijka ka qayb qaadato, sidoo kale horema u daawan jirtay?
Haa, waa markii ugu horeysay aan ka qayb qaato barnaamijka, waana jeclaa jiray inaan ka qayb qaato barnaamijkan Dhadhan ee Ramadaanka la qabto, waana ku faraxsanahay inaan ka qayb qaato.
Waa mahadsan tahay. Racwi Mayo ayaa iyada lala tartami doontaa ee Sumaya, iyadana sidoo kale ayaa weydiinaya. Racwi, haye, barnaamijka sidee u aragtaa? Markii kuugu horeysay miyaa ka qayb qaadanayso? Sideese iskugu soo diyaarisay?
Ugu horeyn Astaan waa mahadsantihiin dhammaantiin. Waa markii ugu horeysay aan kasoo qayb galo. Waan jeclaa in mar un aan kasoo qayb galo, just waa fiirsan jiray uun. Hadduu Ilaahay ii suurtageliyay inaan kasoo qayb galo.
Waa mahadsantihiin Racwi iyo Sumaya. Hooskiina waa tegi kartiin. Saaxiibayaal, barnaamijkeena wuu inoo furan yahay. Guddiga barnaamijka ayaan wareejinayaa si ay markaasi ugu sheegaan labada tartame caawa maxay ku tartami doonaan iyo timeka loo qabanayo intaba. Mar kale soo dhawaada.
Soo dhawaada Sumaya iyo Racwa, kusoo dhawaada tartanka Dhadhan 2023-da. Insha Allah caawa labadiina waxaad ku tartami doontaan inaad noo soo sameysaan dish ka sameysan salad ama cunto ka sameysan salad. Waxaa isticmaali kartaan chicken ama dooro ama digaag, malaay, sidoo kale hilib haddaa u baahan tahaan, toono ama haddaa rabtid qudaar. Any salad adinka aad jeceshihiin aad soo bandhigi doontaan. Waqtiga aa haysataan waa 25 daqiiqo. Adeega aa u baahantihiin dhammaan waa waxaad ka heleyseen miiskaas ama miiska dambe. Haddii aad weysaan wax aad u baahan tahay inaad saladka ku darsato, waana weydiin kartaan. Waqtigan wuxuu idiin bilaaban doonaa insha Allah marka aan idiin tiriyo. Waxaana idinka qiimeyn doonaa dhadhanka saladka iyo habka aad u soo bandhigtaan ama u qurxisaan, waqtiga sida aad u ilaalisaan iyo nadaafadda. Waa idiin bilaabatay. Kow, labo, saddex.
Waqtigu wuu dhammaaday, halkaasaa ku joojinaysaan. Waa mahadsantihiin. Haddana waxaa gudagalaynaa dhadhaminta cuntada aad samayseen. Waxaa ku bilaabeynaa marka hore Sumayo inay noo soo bandhigto cuntada ee samaysay. Sumayo, marka hore waxaa nooga warbixisaa saladka aad soo samaysay, waxyaabaha uu ka kooban yahay.
Wuxuu ka kooban yahay ansalaato, barbarooni, karooto iyo malaay gisaca.
Waa mahadsantahay. Waa maxaa soos ahaan u isticmaashay?
Kan magaciisa ma aqaani. Kan book.
Haa, okay.
Haa, kaliis. Sauce ma idhaahde? Haa, xawaajiyaal oo ku daray. Kan may kama
Isticmaal miyaa kaas? Okay. Waa mahadsantaa Sumaya. Waxaa u waceynaa Racwa ayadana inay noo keento. Racwi, adigana soo dhawow. Saladka ah ku dirna waxa aa ka samaysay noo sharax.
Waxaa ka sameeyey fish salad ana salaato, qajaar, yaanyo sibirsan iyo liin iyo waxaa waye barbarooni.
Okay, waa mahadsantahay, waa bilaabi karnaa. Haddana waxaa u gudageli doonaa qiimeynta guddiga. Waxaan ku bilaabi doonaa Sumaya. Sumaya, waa mahadsan tahay. Saladka aa soo bandhigtay dhadhan ahaan wuu fiicnaa. Wax cusbo ee ma isticmaashay?
Oh.
Ma ku dartay?
Cusbaha.
Haa.
Cusbo yaraa ku daray.
Haa. Jubnadaa isticmaashay iyo cusbada yaraa isticmaashay dhadhan yaray u sameeyeen, laakiin saladkaaga waxaa ku gudi jirtay yaanyada markaa jarjaraysa qaybta hore afka ma ku hilmaamtay?
Waa ku hilmaamay.
Okay. Yaanyadaada size-ka aa marka hore isticmaashay oo saladka aa ku waday oo inta kale dhan baha aa iskugu soo jarjartay, yaanyada maada u jarjarin, waaweyn aa iskaga soo jartay. Sidoo kale cananaaska aa gadaal uga soo dartay laftirkiisa laba xabo waa iska soo saartay. Canabka sidoo kale, yacni waxyaabaha gadaal aa ugu geysa haddaa kulli inta isku wada yaryareysid aa hal mar isku wada sameyn lahayd, aaday uga sii wanaagsanaan lahayd. Aniga waxaa ku siiyey 8 dhibcood. Waa mahadsantahay.
Sumaya, waa mahadsan tahay. Saladka aad noo diyaarisay aad u fiicnaa, walow presentationka qaabka aa u diyaarisay xoogaa wax yar ay ka qaldanaayeen. Haddaan yaanyada maaragtay sida qudaarta kale aa u yareyn lahayd oo kale, qofka maaragtay inuu cuno ma ka caajisi lahayd. Dhadhanka kale way fiican tahay. Meesha jubanka isticmaasho kale, waxyaabo kale haddaa isticmaal lahayd iyadana way iska fiicnaan lahayd. So ani waxaa ku siiyey tobankiiba 7.
Sumaya, aad u mahadsan tahay kasoo qaybgalkaaga iyo sida u dadaalisay. Saladka aad noo sameysay, waxaa sameysay tuna salad. So dhadhankiisu wuu macaanaa ani ahaanteyda. Cusbada iyo liin dhanaan waa isticmaashaa umaleynaa. Liin dhanaan la'aan uu ahaa. Okay, dhanaanaa ka dareemayo jubnada waay.
Aab isticmaashid jubnada, laakiin dhadhankiisa wax oo la cuni karo oo qofka uu dhadhan macaan tas fiican uu lahaa. Bas yaanyada le aa kugu dhaliilsanahay. Yaanyadaa wareeg wareega u jirtay, maadaama waxa kale aa yaryareysay, yaanyadan inaa yaryareysaa fiicneyd oo qaab yar. Karootada xataa waa hoolad maada jarjarin, maadaama wixii kale dhan saas aa u jartay, inaa yaanyadan aad u yaryareysidaa fiicneed. Ani waxaa ku sii 9. Racwi, waa mahadsan tahay dadaalkaa muujisay. Aniga waxaa kuu dirnay salad, waxaa lagu dhahay salad soo sameeye, ama tuna salad ama fish salad ama chicken salad ama vegetable xataa inaad ka samaysatid caadi ahayd. Qudaarta aad jarjaratid kuu taale asaad ka samaysatid. Laakiin ani ahaan totally waxaa qaldaneed qaabkaa usoo samaysay saladka. Waxaa soo diyaarisay malaya soo dubtay, ansalaato caadi leh as soo kor saartay. Salad caadi oo maxaa la dhihi jiray ma ahayn. Ansalaatadii iyo malaay in qof loo diro oo decor ansalaat ahaan u isticmaalayo camal aa usoo diyaarisay. Weyga aa martay, yacni sida saxda oo saladka laga rabay ma ahayn. At least malaayga maadaama aa shiish intaa jarjartid, ansalaatada jarjaratid, aa isku dhex walaaqdid, salada kuu noqon lahayd. Laakiin qaab hadda waxaa u diyaarisay malaay gooni qof loo diro saladkan kusoo sharaxda camal. Midda labaad taas way qaldaneed. Midda labaadna qudaarta kulli waaweyne ahayd, iban aa isticmaashid xataa basasha warwareega usoo jartay, ma kala bixbixin, ayadoo sideed wareegeeda sudataa soo saaratay. Ansalaatada ma jarjarnayn. Adi ool qudaarta dhan way ka wada sinaayeen. Waxaa kusoo haray diyaarinta qaabka isku dhexyaacsaneed ma ka helin aniga. Sidoo kale ani waxaa ku siiyey 6.
Racwi, waa mahadsan tahay sida quruxda badan leh aa u diyaarisay. Fishka horta aniga waa ka helay qaabka u diyaarsan yahay, ma qalalno mana qoyno, yani waa la cuni karaa. Laakiin xoogaa waxaa ku dheeshay waxaa waaye vegetable-ka ama qudaarta. Haddaa yaryareen laheed oo kale, hadda ansalaatadoo kale, basashoo kale, xataa haddaa kala bixi laheed, at least waa la qaatay, laakiin waa jartay sidaa iskaga soo saartay. Salad qof kasta si uu isticmaali karaa, sida hadda maaragtay Sumayo ay u isticmaasho kale, canab ay ku dartay, cananaas ay ku dartay, waa extra un. Laakiin adi naftirkaaga hadda waa samey karta salad oo waxaa wada waa salad, laakiin qaabka aa u martay oo maaragtay ansalaatada meesha aa usoo saartay waaweynkeeda qofka ma cuni karo. Waxay noqonay basash inuu soo qaato oo cuno, laakiin haddaa yaree laheyd qofka wuu cuni lahaa, ma dareemi lahayn. Laakiin hadda markuu arko qofka waxaa ku qasbanana fishka bas inuu cuno, ansalaatadiina oo ka tago. Marka waa mahadsan tahay, intaas waxaa waa isku day waaye, waa dadaashay. Ani waxaa ku siiyey tobankiiba 6.5.
Racwi, aada u mahadsan tahay run ahaantii. Yacni qofna waxaa la dhahaa hadalka si u fahmaa, qofna si u qaataa. Yacni annaga muhiimadeena waxay ahayd dish ka samaysan salad inaa noo soo samaysid ama cunto ka samaysan salad ama ansalaato. Laakiin ansalaatadii aada yacni ugu yar tahay meesha oo halka uu ka badan yahay malaayga, yacni in xoogga aa saartay 100% malaayga. Taste ahaan ani waa ka helay, dhadhan ahaan, color ahaan, muuqaalkiisa sidaa u dubtay. Laakiin hadafkii iyo meeshii loo socday iyo meesha lagu diray waxaa u maleysaa inaa u isticmaasho kale decoration. Saladkii waxaa u isticmaashay inaa ku qurxisid malaayga. Muhiimadda waxaa saartay malaayga, maada saarin saladka. Waana la dareemayaa oo habka u jarjartay xitaa ansalaatada laftirkeed haddii basasha iyo waxaas xataa aa dhihi lahayn okay, maybe timeka inay degdegaysay, saladka xitaa wuu furfurnaa, ma jarjarneen, aad uu weweynaa. Laakiin ani ahaan haddaa maantay ku tartami lahayd fishkaas aadaa u qaadan lahaa. Darajada aa ku siiyeyna fishkaas dartiisa hadda ani aa iiga qaadatay. Laakiin salad markii la dhaho salad meesha yani waxaa u isticmaashay oo keliya decoration, dish oo qof cunaayo xataa ma aadan u yaryahay saladka markii loo fiiriyo malaayga aa soo samaysay iyo qudaarta kale. Aadaa u mahadsan tahay Racwi, anna waxaa ku siiyey 5 dhibcood.
Sumaya, waa mahadsantihiin sida quruxda badan le maaragtay waqtiga aad ku yaraanina si aa ugu faa'iidaysateen iyo maaragtay waxyaabaha ala dhaco waxaa kamid ah xataa nadaafadda oo ku dadaasheen, meeshii nadiifa ka tagteen. Laba qof markay tartamayaan ama laba dhagax markay isku dhacdo, qof uun baa guuleysto. Marka labadiinaba inaa nala joogtiin waa jeclahay. Sumaya iyo Racwi. Waxaa ku hormaraa Racwi. Racwi waxay heshay 17.5, halka Sumaya ay ka heshay 24. Mees waxaa guusha ku raacday oo wareegii labaad usoo gudbay Sumaya. Sumaya, waxaa kuleeyahay hambalyo. Waxaa kugu hambalyeynaa wareegga Labaadina usoo gudubtay. Racwi, adiga naftirkaaga hambali, waxaa isku dayaa sameysay intaasaa maaragtay wax loo qaato lahayn. Waxaan rajeynaa maaragtay in cunada horumar fiican aa ka gaarto intaas iyo in ka badan, waana mahadsan tahay.
Way mahadsan yihiin. Tartankii ayaa halkaasi noogu dhammaaday ee u dhexeeyey Racwi iyo Sumaya, waxaana wareegga labaad ee tartanka u gudubtay Sumaya oo heshay 24 dhibcood, halkii ay Racwi heshay 17.5. Markana waxaan weydiinayaa, maadaama tartankii uu dhammaaday, maxay arkeen, maxayse ka faa'iideen, maxayse ka barteen inta uu tartanka socday? Waxaan ku hormarayaa Sumaya oo u gudubtay wareegga labaad. Sumaya, haye, hadda iyo hadaaye, bal ka waran dareenkaaga?
Horta hadda iyo hadaate waa labo. Hadaate cabsi oo waxaa igu jirtay oo wax kale ii sawirnaay. Haddana aad u faraxsanahay. Markasta horta tartanka oo tartan aa gelaysid, labada qof midaa guuleysanayo. Muhiim ma ahan marka inaa guuleysatid. Isku daygaas waa wax oo meesha iskugu imaanay. Marka hadda aad u faraxsanahay.
Waa mahadsan tahay, hambalyo ayaan ku leenahay. Sidoo kale Racwi ayaa halkan igula sugan. Racwi, soo dhawow. Maxaa kaaga baxay tartanka intuu socdo, maxaase ka baratay?
Ugu horeyn wax badan aan ka bartay. Just qofba siduu wax u yaqaana, aniga sidaa wax u aqaano uun baa soo bandhigay.
Si wanaagsan.
Qof wixii ayaga ka soo baxay ayaga bixiyey.
Si wanaagsan.
Aniga sidaa u aqaanay ama sidaa u bartay aan usoo bandhigay. Haddana nasiib kor iyo hoosba qof baa guuleysta. Waa ku qanacsanahay waana ku faraxsanahay. Walaasha waxaa leeyahay hambalyo.
Muhiimadda waa dadaalka, dadaal badan ayaa muujisay, adna hambalya ayaan ku leenahay. Guud ahaan intaasi waxaan kusoo gabagabeyneynaa tartanka cunto karinta ee Dhadhan, wareegga koowaad, tartankiisii 15aad. Racwi iyo sidoo kale Sumaya ayaa ku tartamayay. Intaan xalqadan xalqada xigta ku kulmeyno, sidaas iyo nabadgelyo, Ramadaan kariim.
Laba mar in ay ukun kaa gubato runtii waxaa waaye wax aad u qaldan.
Waxaa u sameysay maraq oo kale.
Markii loo imaado carafta, caraftay ku yareed.
Ani ahaan waxaa ku siiyey 5 dhibcood.
Waxaa ku siiyey 3 dhibcood. Waxaa ku siiyey 7.
Waxaa ku siiyey 8 dhibcood.